Nin odayaa ka sheekay, governor Hargeysa ka ahaa jiray bilaawgii 80-kii. Wuxuu yiri qola Amerikaana ii timid uu yiri, oo kuwii surveyga sameyn jira ah. Amerikaanka ma ogtahay survey kama dhamaado Soomaaliya ka sameeyaan. Meelaha qaarkood waxaa arkaya wadda leeyahay wadda Amerikaan waaye. Ayagaa ilaa 60-kii surveyga waday. Marka waagaas wuxuu yidhi baabuurka four wheel driverka ah governorka basaa bixi karay. Marka wuxuu yidhi waa siiyey baabuurkiiyaan siiyey, baabuurka Land Cruiserka oo four wheel driverka ah governorka basaa bixi karaa markiisa. Xilligaasaa lasoo maray, ogaada dhalinyarada. Marka waa siiyey, anaa siiyey u dhahay. Marka gaarigii qaateen, 3 maalin iga maqnaayeen uu yidhi. Way soo noqdeen, way mahad celiyeen, qadaan u sameeyey, su-aalaan weydiiyey. Marka waxaan ku yidhi u dhahay, idinka ilaa 60-kii sahmis la wadiin, goormaa Soomaaliya shidaalka qodaysiin? Markaas igu qosle, waxay dhaheen, "Guddoomiye, ma runaa rabtaa mise inaa kuu jaamalayno?" Markaas runaa rabaa. Markaas waxay dhaheen, Soomaaliya stability kama jirto, stability kama jirto. Investmentiga ama maalgashiga shidaalkana wuxuu u baahan yahay long term stability, xilli dheer, xasilooni xilli dheer uu rabaa. Alle ma ogtahay millions la gelinaa, ceelala la qodaa, shidaal la soo saaraa, waa la nadiifinaa, wadankiinana stable ma ay dheheen. Waryaada dhageysta, nijaasaa tihiin. Waxaa ii sheegaysa 3 maalin 3 habeen iga maqneedeen idinkoo hal waardi ila socon, qof bini aadan oo ila socotana male. Ma wadankaasaa nabadgelyo ka jiri? Annaga nabadgelyo kaalama hadlay dheheen, xasilooni ma jirtay dheheen. Oo maxay kala yihiin ku iyo dhahay. Waxay idinka askaraa tihiin, dalka xoogaa ku haysatiin, dadka ilma ogolo, maraan dheerayn xukunka waa linka tuuraa. Saas daraaddeed waddanka qalalaasoo galaa, annagana ma invest garaysan karna waddan saas ah. Odaygii governorka wuxuu yidhi 91-kii markaa qaxo Kenya tegey, aan gaaladii warkoodii soo xasuustoo dhahay. Xasiloonida iyo nabadda labay kala tahay. Political stability markii leeyahay mataqaanaa waa in rule of the gameska la isku raacsan yahay. Ha madaxweyne Maraykan ama ra-iisul wasaare Ingiriis ama Netherland xukuna lagaa inqilaaba kuma seexdo. Doorasho waa lagaa badinaa, laakiin waa ku seexayaa. Ha dadka kama sarreeyo, sharcigay u siman yihiin, isku siyaa loogu yeeraa. Waa kana madaxweynaha nina qof hadda ka dhawaajiyey, Trump, waa ka maxkamadda ku socoto. Ha kama weyne sharciga, haddii lasoo xukumo waa la xukumaa. Marka stabilityga iyo xasiloonida iyo nabadda kala laba waayo. Meel nabad waa ahaan kartaa, laakiin stability la'aanay ahaan kartaa. Taas waa annaga mar kasta ajnabiga noo imaadaan waxay nooga bilaabaan political stability, xasilooni siyaasadeed u baahantihiin inay dhahaan. Taasaa asaas. Marka taas inaan u kala ogaadana.